War-saxaafadeedka kubay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba haytay taas isku casilay xilka madaxweynimada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xilkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya isku asili waybana saas oo kale Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan isku asilay xilkii guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleeda xubno ku ee dowladda federaalka Soomaaliya. Walibana si ku meeldare xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed usan haydone guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah wasiirka warfaafin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo war-saxaafadeedka warbaahinta akhri.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: iscasilaad xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2018ka, waxaan si rasmi ah isaga casilay xilkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ka tanaasulay musharaxnimadii tartanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u mudeysnayd 17ka bisha 11aad 2018ka, taasoo aan u arkay xaaladaha ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan hogaaminayey, anigoo u turaaya dalkayga, dadkayga iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida waafaqsan dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan si ku meel gaar ah ugu wareejiyey xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo sii hayn doona xilkaas ilaa laga doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo munaasibadda xil wareejintaas uu goobjoog ka yahay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kusimaha madaxweynaha xilka la wareegaya ayaa ka wada shaqayn doona doorashada soo socota ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa shirguddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha wasiirada, culimaa udiinka, AMISOM, UN-ka, beesha caalamka, shaqaalaha madaxtooyada, ciidamada nabadgelyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabweynaha Koonfur Galbeed meel kasto oo ay ka joogaan, meel kastoo ay dunida ka joogaan, oo si wanaagsan ila shaqeeyey 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo nala soo dhisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, maamulada heer gobol iyo heer degmo, gaar ahaana maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay taageeraan oo ay garab istaagaan lana shaqeeyaan kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Fadlan ula shaqeeya asaga sidii wanaagsanayd ee aad iila soo shaqayseen. Waxaan sidoo kale u baaqayaa shacab weynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan bulshada qaybahooda kala duwan ee degan. Waxaan ugu baaqayaa sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacab weynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan deganaan, ka fogaasho wax allaalay wixii keeni kara amni darro ama khalkhal amni, khalkhalna gelin kara nabadgelyada guud ahaanba. Waa in la wada ilaaliyaa sharciga iyo kala dambeynta deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, shacabweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaan waxaan u rajaynayaa nabad, horumar iyo barwaaqo. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba uu saacadii intii xilkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya isku asili iyo musharaxnimadiisa iyo saas oo kale isku asili xilka guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleed xubno ku ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyada siin salaame, mahad Ilaahay iskule siin mahadnage. Xilmadna walgooda madna walku tabe. Marka aan oo wal mishkila iyo wal qasab aan jarna.
Xilkaani ku tanasuli raallon ku ahaa. Madaxweynaha hadda xilka guddoomiyaha baarlamaanka hadda xilka la wareego oo si sharciga aan la wareegana, sida war saxaafadeedka la sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay on la shaqeeyaan sidanka fayla, taasoo dowladnimada xarig jiid waay walna isdhiiba dowladnimada. Taasooyin waliba jeela inay si faylan la shaqeeyaan. Tan kaleeday ma moojidin isjiijiidkii dowladda federaalka iyo maamul goboleedka aan hogaamiyay, isjiijiidka jari. Marka maamaatoon faylan haddaanka maamaaha lam habrooda unugo iska qabsadaan la rabta kor. Marka ani dhali, ani dhali, ani dhali, wal xukumo waayo. Qaaligii xukumo waayo maduu meeray siinshal goye. Ti unugan dhalna way tare niinshal goy. Ti unug dhalin way tare koroha iyo halsiyo. Markaan wali oo taha Koonfur Galbeed nabad haatoy hijarta. Marka taasa yeena taas ku lehe tan kaleeday wali codsaday xaaladii dalkunku jirta isla ogna. Aan wali go'aansaday musharaxnimada waqti dheera musharaxa inaan musharaxnimada ku hir wali kalifay barlamaankii sida sharafta lahay la shaqeeyay waqtiga dheer hawada shaqeynay. Haddii intii la qaado Xamar la jeeyo iyo Hamar laha ka tashkiiliyo ana la oowada madiyo ogolaadeen yo ana ogolaaday ani inaan isku tanasuli. Sababta ana ka tanasuli oo anaan tanasuli 77-ka, 17-aada tartankii hay anan ku tanasuli taasa sababnay. Hoyo antilay rooga fadeen, antilay ii diida fadeen, santuuglay ka ogaada fadeen. Laakiin haddii yo mado baxeeno iyo ogin walayo an baxayan iyo walayo lanka weeri iyo lankan weeri. Dowladdiina haddii biya goroti gorashadee nagati iniyeenay meeliyeenay antilay dadka ka loo bangareeyay fadeeno antilay laka shaqeey lahay iyana intii wal xaqiijido dadka dowladnimada iyo baawarka an adeegsati iyo goosati. Marka saas dartee wali reer meeluntan jidmakay ku banaan. Saas dartee ayaan ku tanasuli. Runtii xildhibaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shacweynaha qeybasha shal duwan oo runtii ha wada shaqeynay 4 sin oo 10 maalmood ku dhiman, ciidan kama hadnage. Wayna rajeeyayaa inay doorasho nabada galaan, inay doorasho xaqe galaan, doorasho dimuqraadiya inay galaan. Inkastoo saata in muuqato saata la ka wadaya hanuu suurdan lahayn, laakiin haddana way rajeeyay inay onaysa fayla iyagoo aqliyadiyo iyo diintiyo iyo dareentiyo ka shaqeeyaan inay doorasho xaqe dhiido. Dowladda Soomaaliyeed waliba lahaa dadkan aan dhexeeya maamulkana dhibaatooyinka usahaay iyo wala isku kabitaankan baahanyi halku kabo ee halka la shaqeeyoy. Dhammaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali lahaa dowladnimada meelihii hata roogta ay reedeen ku nagnay. Maamulku meelaha ku bilaawday lam wali fadaw ku sheegoy meelaha ku bilaawday wala isla gorode daashki una ka bilawnay dhisinyi geekana saryaala ka jaran ciidan malniin dhiibna ciidana leeyin. Marka institution ma jarna, institutioni leeyin, madaxweyne leeyin, guddoomiye baarlamaanka leeyin, baarlamaanka leeyin, wasiire leeyin, maxkamada leeyin. Runtii maamul bilaawe meel isu deeri karo hadeeri ciidan ka mahadnage dowladda naftiya, dowladda federaalka haaba isqabano, laakiin hanoola shaqayti inka mahadnagaana runtii naftiya. Marka dhammaan caalamka o dhan ka mahadnage oona maamulka intay la shaqayti. Runtii dad badan oo na caawiyey, walniin dhisay, walna siiyey, na caawiyey, noocyo badan na caawiya jiraan. Runtii eedeedan ka mahadnage dhammaantii anoo aan shal reebana. Dadweynaha reer Koonfur Galbeed oo nabadi jeel oo dowladnimada jeelna wali inka baaqee inay dowladnimadiyo iyo nabadiyo xajiisadaan. Odayaasha dhaqanka oo walgorodka oo maamulkun ha dhisan oo baarlamaankun ha dhisan oo wal al wali dhibaato ee dalkun kudhi iyo un kaashadaanina anoo mahadnagaw haddana way balahaa meel isan roogteen kuwada dowladnimadaas in baahan. Runtii ciidamada geesiyiinta oo militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo AMISOM iyo Koonfur Galbeedna waliba leahaana dowladiidka haayay dhibaatooyinka dadka ka haayeen, shacabka dhibaateeyaayeen oo hata ku adkaateen inta yaroo dhiman dhammaystira god alla godkiyo jaraanka gala shacabkun dhibaatada ku saara inta dhiman dhammaystira jiditeen fura. Dadaalkaasna runtii waliba waa anka baaqay ciidamada dhammaantiin. Marka iyadan mahadsantiin, mahad Ilaahay isku leh. Wali in rajeeyay maamulka horumar Wali in rajeeyay shacabka nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo. Doorashada wali in rajeeyana doorasho guulaysata ee ummadana ka guulaysadaan, hoggaan iyo kiyo fadaayan iyo ka dooradaan reer Koonfur Galbeed. Marka iyadan mahadsantiin. Wasiirka arrimaha gudaha oo dowladda federaalka sii doona si lamada kelma ku era, kabacda madaxweynahana hiri doona biidnillahi alkariim.
Badan go'aan noocaasa inay qaataan, laakiin madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo. Wixii aad qabatay howlna ammaan baad ku mudan tahay, waana kaaga mahad celinayna, inkastoo la yidhi laa shukru cala alwaajib, oo waajibkaaga aad gudatay. Annaguna Ilaahay waxaad nooga baridaa intaan haddeertaan aan xilkaasaan kaala wareegnay inta ka dhiman meeshii in aan loogu talagalay inaan gaarsiino ummadda reer Koonfur Galbeed. Mas-uul iyo shacabba waxaan ka codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan, gacan nagu siiyaan sidii aan u gaari lahayn hadafkeena. Arrinta ugu muhiimsan shacabku oo aan kala dardaarmaya, sida ku jirtay madaxweynaha khudbadii hadalkiisana, in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida. Meel aan nabad jirin runtii waa adagtahay in howl laga qabto, meel aan nabad jirin waa adagtahay in horumar la gaarsiiyo. Waxa ugu muhiimsan qof bini aadan uu u baahan yahay waa nabadgelyada. Marka insha Allah nabadgelyada, xasiloonida in laga shaqeeyo, gacanna lagu siiyo. Sidoo kalena wasiirka waxaan uga mahadinaynaa doorkiisan iyo ballanqaadkii halkaan uu ka muujiyey. Runtii waxa ugu badan oo hadda dadku ay isweydiinayaan waa arrimaha doorashooyinkii oo hadalladiisana ku jirta wasiirka. Insha Allah si wada jira ayaan uga tashan doonaa oo tallaabada xigta ee la qaadi doono waxa ay tahay sida wax loo samayn doono. Marka inta ka horeysana waxaan idin leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo iyo horumarka deegaanka. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, hambalyaanu ku leeyahay madaxweyne. Asalaamu calaykum.
Saas oo kale meelo ku haday wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya usoona hadhawaay intiisu ku tanaasulay musharaxnimada iyo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Meelgaarka iyo baarlamaanka iyo dhammaan madaxda Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanayaa inay siiyaan kaalinta muhiimka ah oo uu u baahan yahay wasiir dowluhu inuu ku biiriyo habsami u socodka howlaha hadda taagan, marxaladda hadda oo la taagaya. Intaas markaan idhaahdo, waxaan jeclaha inaan kusoo gebagabeeyo. Madaxweyne, soo dhowow. Waa kula shaqaynaynaa dowladda federaalka haddaan nahay. Wasaaraddu si gaar ahay mas-uuliyaddeedana u leedahay, kaagana ballan qaadaynaa inaan kula shaqayn doono. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa uguna ducaynayaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu meel muuqata oo midab iyo magacba u horeeya dowlad goboleedyada ay helaan taladii ay ku gaari lahaayeen. Intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo.
Dhinaca kale, waliba warbaahintu siin la hadlay afhayeen golaha iskaaladowka dowlad goboleed xubno ku dowladda federaalka Soomaaliya, waana wasiirka dastuur Koonfur Galbeed oo uu siina sheegay in uu isku asi hilkii afhayeennimada ee golaha iskaaladowka dowlad goboleeda.
Waxaad ogtihiin madaxweyne Shariif Xasan wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha iskaashiga ee xilligan. Maadaama isagu iska casilay xilkii guddoomiyenimada, aniguna waxaan iska casilay saacaddan ka bilaabato afhayeennimadii golaha.
Iyo saansaan doorasho Koonfur Galbeed ku jartay oo faragelin qaawno dowladda federaalka Soomaaliya ka doorashada Koonfur Galbeed iyo waliba si rasmi ah hilkii madaxweynimo Koonfur Galbeed uu ku tanaasulay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, uu saas oo kale ku tanaasulay musharaxnimadiisa in tartamay hilka madaxweynimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayarku dib iyo shirkiyo inta gabagabay oo qayb ka dowladda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Walibana xilka madaxweyne Koonfur Galbeed sii hayi doone gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekh Hunamay. Faisal Daawsan, KGS TV, Villa Koonfur Galbeed.